الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu qaadan doonaa تصحيح قراءة سورة العلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Waaya, maxaa horeeya? Hamze ay horeysa. Iqra, iqra. Okay, qaafku qalqalole rada waa weyn tahay, hamzadana jar codkeeda. Iqra, yaanu sii socona codku. Bismi, bismi, baad waa shadiid, waa adag tahay. Bi weyaan, bi jileec shaqa kuma le, siinkana qas ku sidaa. Bismi, miimkana si fiican u kasri. Bismi rabbika alladii, bismi rabbika alladii. Waaya, bismi aan soo dhaafnay. Rabbika, roda weyne, ro baadana shad. Markaad baada shadaysid ha ku boodin rabbika, saa ha ugu boodin, si yar usoo qabo, qunya soo qabo, rob rob rob, and then shad. Marka rabbika alladii khalaqa. Okay, ladii laamku waa shadan yahay iyo jilcin. Bismi rabbika alladii khalaqa. Khalaqa saddex xaraf bay kooban tahay, waa kho, waa laam iyo qoof. Khooda iyo qoofku labaduba waa wen yihiin, waa xuruuful isticlaa bay ka mid yihiin. Laamkuna waa waxa weeyaan xuruuful istifaal ayuu ka mid yahay. Saa daraaddeed markaa way iskaxaysanayaan. Waad kaleelanaysaa kho laa inaad tira lama doonaya, kho laaqa ina saa warda waa qalad. Khooda weyne, laamka yaree. Markaa kho la, kho la, deetana qoofka haddana weyne, qalqaladiisiina wata, maxaa yeelay waad ku istaagtay. Markaad ku istaagto qalqal u qaadanaya. Bismi rabbika aladii khalaq. Khalaqa alinsaana min calaq. Waay, khalaqa alinsaana iska soo dhaaf. Alinsaana waxaa ku jira xukmu likhfaa, maxaa yeelay nuun saakin bacdahu siin xukmuhu ikhfaa. Okay, alinsaan, alinsaan sidoo kale hamsada yaa jilcin. Khalaqa al in kasradeeda iyo maxay ahayday shidadeeda labadaba samee. I oo adayg weya. Okay, nuunka reeban maxaa ka dambeeya? Siin, waa ikhfaa. Marka ikhfuu muxuu u baahan yahay? Waqti buu u baahan yahay inaad siiso, deg deg inaad ku akhrido waa qalad. Khalaqa alinsaana min calaq. Okay, insaan isa nuunka u dambeeya yaanu insaana noqon, na ayuu noqon, insaana na, maxaa yeele waa istifaal weeyaan, xuruuful istifaal buu ka mid yahay. Min calaq, min calaq. Okay, min calaq isaguna waa maxay? Nuun reeban bacdahu cayn, waa idhaar wey. Markaa nuunkaa waa si fiican baad u idhaarinaysaa. I mean, idhaarka horen usoo marnay waxa weeye ikhraaju lxarfi min makhraji min gayri qunnatin zaa'ida ayaa lagu macneeya. Xarafka oo laga soo saaro makhrajkiisa xarafka la sheegayna la soco, waa nuun saakina wa tanwiin baa laga hadlaya oo makhrajkiisa laga soo saaro. Okay, yani waxa weeyaan makhrajkiisa laga soo saaro iyadoon quna siyaadi la socon. Maxaa quna siyaada loo leeyahay? Lianna qunadu kama marnaanayso marnaba, waa sifo laazima u ah nuunka, okay, iyo miimka, labadaa xaraf. Okay, marka haddaba min baa la odhanaya min, waana qalad inaad deg deg u akhrido min calaq, saasoo kale u tirda min calaq, saa idhaarkaad mood waa qalad. Macnaheedu maaha min markii ku boodaysid maaha. Min calaqo, min calaqo, saasoo kale weyaan. Yani makhrajkiisa si fiican oo ictimaadi, nuunka saar halkii kuwa kale la idqaamayay ama la ikhfeynayay ama iqlaabka sida baadoo kale. Tan waxa weeye makhrajka nuunku ka soo baxayo ama tanwiintu waa isku makhraj, maxaa yeele waa isku xaraf kure. Mar walba waa nuun saakina, nuun saakina fi lqur'aan oo waadix oo la arkayo, iyo nuun saakina oo aakhir alismaa gasha oo waxa weeyaan dhawaaq ahaan loogu dhawaaqo laakiin aan la qorin. Labadaasay kala yihiin nuun saakina oo tanwiin. Waaye, iqra warabuka alakram. Waaye, iqra waan soo marnay, warabuka waan soo marnay sidoo kale, shadka iyo rooda weynaynteeda. Warabuka, warabuka alakram, alakram nunku waa laamku waa dhexdhexaad, al waa dhexdhexaad. Alakram hamsadu waa shadiid, kaafka naqas buu leeyahay.
Baxathahu shaksun sakat buu ku jiraa. Marka alakram, ak ak ak, laba sifa meesha wada galay oo iska soo horjeeda, shidde iyo waxaan ujeedaa, I mean, shidde iyo waxa ku wada jira iyo hams, waa laba sifo oo kala duwan. Shiddadu waa adayg, makhrajkiisu xoog buu ictimaadayaa, hamsiguna waa hawaa dhex socota. Ak ak ak. Marka labadiiba la kaale. Haddaad jilciso, ak iska tiraa, ak, waa qalad, shiddadii baa ka tagtay. Marka haddaad ak tiraahdood xidhana, hamsigii baad yaad ka tagtay amaad yaraysay. Marka labaduba si fiican oo galan. Alakram, alakram, adaygina u jiraa, hamsigina u jiraa. Roodan weyn tahay. Miimka marka ku dibnaha si fiican isugu xidh, maxaa yeelay makhrajkiisu waa dibnaha. Alakram, ma arkaysa? Alladii, alladii, shad mar kasta laamka, inta badan dadka way ka jilcdaa. Ladiina daal baa ku jira, daal maaha. Ladii yuu noqon, ladii yuu noqon, ladii, dii waayaan ya. Alladii callama bilqalam, alladii, dii kasri, dibinta hoosu jabi. Daalka wuxuu ka soo baxayaa ilkaha sare caaradooda iyo carabka cadhisa. Dii, dii, kasraduna waa hoos, yani waa dhamaystirkeedu, waa inaad yani muujiso. Ladii adoo saas tee, ladii, ladii, ladii ay sama noqonaysa. Ladii, dii, saasaad samaynaysa, markaasuu si waadixa u muuqanaya waay.
الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Yaclam, caynku waa bayne bayne weeyaan, markiiba ma go'ayo, in badanna ma soconayo. Yacna maaha, yacna maaha, yaclam, dhexdhexaad.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Waaya, kalaa, kaafka ka maxaa waye, laamka shad. Kalaa ina, hamsada kasri si fiican, i inal, nuunku kaa weyn, nal kaa noqon. Inal insaan horaan soo marnay, ikhfaa baa ku jira, laamku beybeyna weeyaan, laamkuna waa beyna beyna, macnaha lin Cumar buu ku jiraa. Hamsadu waa xarfun min xuruuf shidda, adke al in, al in, yaana jilcin, saasoo kale noqon. Al insaana, siinku waa xuruuf likhfaa, ikhfee marka nuunkana tarqi, yani yaanu noqonin, yaanu kaa weynaan, istifaal wey al insaana waaya.
ما لم
Kala in insana marin.
ليطغى، ليطغى.
Okay, waa laam, waa yaa, labada waa istifaal. Laa yaa dooba kusoo xigta, waa xuruuf min xuruuf laba sifa lagaa raba inaad muujiso: alisticlaa, ashidda, saddexa way noqonayaan. Isticlaa waa la doonayaa, yado inay weynaani ku jirto, qalqaladii oo sidoo kale maxaa weye waxay ku jirtaa iyaduna ajid, I mean qudbu jadin bay ku jirtaa, qudbu jadin bay ku jirtaa, waa la qalqalinaya. Waxaa kaloo ku jirta shiddadii, adaygii.
ليطغى، ليطغى.
Waaya, qoyinkana weyna qoo, alifta ka dambaysaana way raacaysaa, taabic, kolba xarafkay la socoto unbay raacda. Haddii xaraf la weyninayo la socoto way weynaan, haddii xaraf la yarana la socotona way yaraan. Sida al insaana layadqoo way weynaatay markaan, layadqoo way weynaatay markasta. Arraahu,
Arra'aahu, arra'aahu.
Marka halkaa waxaa ku jira nuunkaas waxaa lagu idqaamayaa ro'da, maxaa yeelay waa idqaam bigayri gunna weeyaan fi llaami warraa, waa ti nagu sheegay imaamu sheekhii alifay kitaabka Tuxfatul Atfaalka. Waaya, arra'aahu, marka hamse iyo raa shidan unbaad arkaysaa, nuunkii waa silent wey ama waa bilaa dhawaaq. Maxaa dhacay? Waxa weeyaan mudqam buu noqday, waa la idqaamay isaga, waxaa lagu idqaamay xaraf ka dambeeya laamka.
Arra'a.
I mean ra'da ayaa lagu idqaamay.
Arra'aahu istaghnaa, istaghnaa, istaghnaa.
Okay, siinka ku sitaa naqaska, taadu waa xuruuf listifaal, ta ta noqon. Ghaynka waa waxa weeye xuruuf rakhaawa, codka siida, taqo taqo, siida codka, nuunka yara naa, alifta ka damsana way raacaysaa, taabic. Arraa istaqna. Ina ilaa,
Ina ilaa rabbika arrujcaa.
Ina, ina, nuunka shad, hamsada shadiid weeyaan, shidda ayay leedahay, sifada shiddada i weeyaan. Ina, nuunkana shad, ina shad macaa sifadiisiina wuu wataa, waxay ahayd gunnadii, gunna laazima.
Waqunna miima thuma nuuna shudida ya wasami kulla, wasami kullan xarfa gunnatin bada waa kii lahaa tuxfada, kitaabka tuxfada ayay ku taallaa. Marka wuxuu ina iyo mathalan thum, miimkana waa thumma oo kale. Gunna la doonaya marka gunna sawd yakhruj min alkhayshuum weeyaan, waa cod ka soo baxa sanqaroorka ka soo baxa oo aan carabka shaqo ku lahayn.
Ina ilaa rabbika arrujca, arrujca, arrujca.
Rooda tikraarka waa laga yaranaya, waa la shadiyaa. Jiimku waa qalqalaysan, arruj caa, caynkana iska okay. Maxay isaga iyo aliftu waa isla istifaal bay noqonayaan. Ara'ayta, ara'ayta, maxaa jaara? E hamse weeyaan, waa waxa weye istifaal. Ra waa isticlaa, haddana ayta hamse kale weeyaan. Roodii baa laba hamse dhex gashay. Maxaa la samaynayaa? Labada hamsena istifaalkooda ku akri, roodana isticlaheeda akri.
Ara'ayta, ara'ayt.
Yaana isqaadan ara'ayta, wixii ba isla wada weynaan ama wixii ba isla wada yaran. Ara'ayta haddii isla wada yara, isla wada istifaal noqdana qalad weeye, roodii baa laga rabaa isticlaheedii. Hadday wada isticlaa noqdana waa qalad, maxaa yeelay hamsadu xuruuful isticlaa ka mid maaha. Kala ilaali markaa xuruuful mujaawara aad bay u dhib badan yihin, lakin waxaa la doonaya inaad dadaal ku bixisid oo aad ku tababaratid.
Ara'ayta, ara'ayta alladii yanhaa.
Waaye ladii laamka shadda halka kasri dii yanhaa waa nuun reeban oo ka dambaysa haa, waa idhaar
yanhaa.
Okay.
Cabdan idaa sallaa,
cabdan qolqale,
idaa sallaa,
صاد weynanayo, laamka la yaranayo yaa isku xiga
sallaa. Ara'ayta in kaana cala alhudaa.
Waxaday kuma jiraan in kaana waa waxa weeyaan ikhfaa xukunkiisu nuun reeban kaaf ka dambeeyo ilsaaq buu leeyahay baa la dhahaa kaafka. In macnaha makhrajka kaafka kusoo aad ugu soo dhaweynaysa ama ku yar qabanaysa carabka. In kaana saa odhan maysid, haddaad kala fogeyso qalad weeyaan. In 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 dabeetana kaafku maad akhrisaa.
In kaana cala alhudaa. Aw, aw.
Waawdu waxay ka soo baxdaa dibnaha, soo maaha? Marka meel kale ka raadsan, dibnahaaga xoog ka shaqaysii. Aw, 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 markaasaad sax u akhriday waaw aw. Okay.
Aw amara bitaqwa, aw amara.
Raadun baad weynaysaa inta miimka iyo hamsada yare.
Amara, aw amara bitaqwa.
Okay, bada shadiidi taqwa, taaduna waa istifaal, qoofka qalqale taqo, wowguna waa istifaal isaguna iyo alifta ka dambayso raacaysa. Amara bitaqwa.
Ara'ayta in ka, ara'ayta in kadaba watawallaa.
Okay, ara'ayta in kadaba waa isla mid, dalka shad kadaba
watawallaa.
Kullu waa istifaal, kuma dhibaysa laamka unshad
watawallaa.
Yukaa jalci in kadaba watawalla. Alam yaclam,
alam yaclam, alam yaclam.
Maxaa meesha ku jira? Alam, miimka si fiican dibna isugu dabool, sifadiisiina waa jirtaa qunadii. Alam haddaan sankaas qabto, alam, alam oo kaa iga xidhmay codka. Maxaa ku dhacay? Sheeg waxaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay makhrajkii baad ka xidhay. Haddaad qasabad soconaysa awdo, dee biyo miyay soconayaan? Waa may, soo ma? Marka waxa weeyaan sifo uu leeyahay miimka ayaa qunnada ah. Qunnadaas haddii makhrajkeedu waa sanka, haddii sanka la xidho ma soo bixi karayso.
Alam yaclam.
Ma arkaysa caynkuna bayna bayna.
Bianna, bianna.
Nuunkaas yuu kaa weyna na kaa noqonin, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya magaca Allah subxaana wa tacala lafdul jalaalaha oo isagu isticlaa qaadanaya, sifada isticlaa qaadanaya. Haddii fatxa ka horeeyo, haddii dama ka horeeyo, saa darteed uu kaa jiidanaya. Bianna bay kaa noqonaysaa adigoon ugu talagelin, laakiin ka dadaal.
Bianna Allaha yaraa.
Ma arkaysaa? Sabab kale le bianna, nuunkana sifadiisii istifaalkiisii, Allahna isticlaheedii baad siinaysaa.
Bianna Allaha yaraa.
Okay, yaraa sidoo kale ya iyo raa baa kuwa jiro, midna weynta midna yarta. Ya raa kala ilaali. Bianna Allah yaraa. Kalaa layim Kalaa lain lam yantahi, lain lam, lain lam, lain lam weeyaan aslan kelmaddu, laakiin maxaa la sameeyey? Idqaam baa la sameeyey. Nuunka waxaa ka daba dhacay laam. Nuun hadduu laam ka daba dhaco, haddii raa ka daba dhacdo, xukumkiisu wuxuu noqonaya nuun reeban weeyaan. Nuun reeban hadduu laam ka dambeeyo ama raa ka dambayso, nuunkaa reeban xukumkiisu wuxuu noqonayaa alidqaam bigayri gunnah weeyaan. Marka waa la isu idqaam. Laam bian Allah yaraa kalaa lain lam yantahi, lain lam bahay, kalaa lain lam, lain lam, marka lain lam ha odhan, lain lam de yantahi. Waa maxay xukunkeedu? Waxay nuun reeban oo ka dambeeya taa ikhfaa weeyaan. Yantahi lanasfacan binnaasiya. Lanasfacan waa laam, waa nuun, waa siin. Lanasfa intuba waa istifaal, caynku istifaal, laakiin lanasfacan tanwiin baa ku jirta, soo maaha? Maxaa ka dambeeya? Baa baa ka dambaysa. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Aliqlaab. Waa baa, waxa weye tanwiin ama nuun reeban ama tanwiin hadday baa ka daba dhacdo, xukumku wuxuu noqonaya iqlaab. Iqlaab macnihiisu waa maxay? Qalbu nuun saakinati wa tanwiini miiman maca alikhfaa. Waa adigoo u bedela nuunka reeban iyo tanwiinta miim, laakiin ikhfana yani iyo qunana ay la soconayso, ay qunna la soconayso baan ka wadaa, maca alqunna. Okay, lanasfacan, halkii lanasfacan bi aad ka odhan lahayd, miim u bedel lanasfacan, tanwiinta ku jirta. Lanasfacan binnaasiya. Naasi si maxay soodku waa maxay? Xuruuful idbaaq buu ku jiraa, soo maaha? Binnaasiya. Markaa isticliisu xataa soo kasirsan wuu jiraya. Binaasiya. Naasiyatin kaadibatin khaati'ah. Naasiyatin kaadibatin, kaafku xuruuf likhfaa. Naasiyatin ka saas ugu akhriyaysaa. Kaadibatin khaati'a. Maxaa ka dambeeya? Khaad waa maxay? Xuruuful idhaar weeyaan. Naasiyatin kaadibatin khaati'ah. Kaas kala duwan. Falyadcu naadiyah sanadcu zabaniya. Maxaa ku jira? Falyadcu waa qalqala, sanadcu iyaduna qalqala, zabaniya waa iska macruuf, waa la iska garanaya, wax adag ma leh. Kalaa laa tudichu, kalaa laa tudichu. Okay, kalaa shad, laa tudichu, wasjud, wasjud waqtarib. Intaana maxaa ku jirta? Qalqale ayaa ku jirta. Wasjud, daalku waa qalqalaysan yahay. Macnaha qalqalad waxa weeyaan waa dhawaaq soo baxaya xuruufta shanta ah ee la yidhaha qudubu jadin lagu soo ururiyo markii lagu joogsado ayaa waxa weeyaan, maadaama ay leeyihiin sifaat maaragtay u diidaya in haddii aan qalqaladana siin kaanamaa inaan la akhrin bay noqon lahaayeen. Markaasaa daraaddeed waxa la siiyey qalqal ayaa la siiyey. Maxaa yeelay ma dhex socdo cod, mana socdo. Marka lagu istaago cod ma soconayo, marka lagu istaago sidoo kale hawo ma soconayso, hawana male, cod socdana male. Saa daraaddeed markaa waxay qaateen qalqala ayay qaateen. Wasjud waqtaribe, waqtaribe, waqo qofkuu leeyahay qalqalada, baaduna way leedahay, daalkuna wuu leeyahay. Maxaa ka maqan meesha? Laba xaraf oo qudhma kuman, jiim iyo waxayd qudbu jadin, soo maha? Jiim iyo daal, daalkuu ku jiraa, jiimkii waa maqan, qoofkina ku jiraa, baaduna waa ku jirtaa. Wasjud waqtarib waxaa ku jira wasjud daal, waqtarib qof iyo baadina. Nacam, qudbu jadin bay ahayd. Qudbu maxaa maqan markaa? Daa iyo qudbu qoofka ku jira, daa iyo jiim, iyo jiim, labadaasaa ka maqan. Waxaa ku jira qof, waxaa ku jira daal, waxaa ku jira ba. Okay, wasjud waqtarib. Okay, marka had iyo jeer aad dhegaysato qof maarata wax sharxaya ama wax saxaya, waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan adiguna aad u mahad celisid, u ducaysid, comment bixisid. Maxay ahayday, commentigu aad buu yar yahay, wax inta badan ka hadla. Marka shayga haddii comment laga bixinin, waxaan muhiim ahayn oo kale loo arkaya. Waxaad arkaysaa xabad yaroo xisaaba intaasoo qof baa kasoo hadlaya.
Caynkan, caynkan, caynkan maanta o dhan ka rabo. Tee ka muhiimsan? Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo akhriskiisa aad iyo tartiilkiisa aad baranaysid iyo xisaab laga shaqaynayo ama xisaab yaroo la qorayo, wax weyn baa hayn. Tan baa ka qiimo badan. Markaa qof kastoo arka inuu comment bixiyaa loo baahan yahay, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Haddii dhaliil ay jirto, inuu maaragtay sheegaa loo baahan yahay, waayo dee qof bini aadam naqsi iyo ceeb kolley ma waayo. Haddii aad wax ka faa'iiday oo fiican yahay, like saar, subscribe saar. Ya weli ma odhan subscribe saar, laakiin dee kelmaddu hadday khayr tahay inaad sheega waa fiican tahay. Haddii qofkii haddii isagii saari waayey, inaad adigu wax siiso dee ma xuma, waayo waa dhiirigelin. Dhiirigelinta waa loo baahan yahay. Subscribe, intaas subscribe haddii qofkii arko, yani waxa weeyaan waa dhiirigelin. Anigu kolleyba waan daynaya, waa I mean, waxaan ujeedaa ma daynayo, waa shaqadayda Qur-aanka dhigistiisa. Inta noolayba waan ku tala jiraa inaan sii wado, qof Qur-aan dhiganaya aanan ka tegin, maaragtay, aanan anigu horumarinta qiraa'adkan iyo dacwadan, yani waxa weye Qur-aanka barashiista aanan ka tegin. Haddii la saari wayo, haddii la saaraba, laakiin way fiican tahay in la saaro. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, qofka macruuf idiin sameeya fakaafihu, ya qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda buu Nebigu, haddaydaan waxba hayna u duceeye. Ma arkaysaa? Marka haddii wax wanaagsan walaalkaa kaa soo gaadhin ood aragtay ood ka faa'iiday, u ducee. Marka mukaafa'a maanta layskama rabo oo dee maaragtay lama laha halkaa dee maaragtay account baa ii furan, halkaa lacag kusoo shuba, ama waxa weeyaan darsiga de waxa weeyaan darsi maaragtay madrasadee lagu shaqaysanayo oo maaragtay dee online ahoo la rabo markaa in qofku isdiiwaangeliyo, lacag soo diro, may. Laakiin ducadu waa muhiim. Allah subxana wa taala ha ku barakeeyo. Allah maaragtay dad duceeya way jiraan, laakiin way yartahay, way yar tahay. Ducadu waxa weeyaan waa haddaad adigu ducayso, qofka u ducaysid, ogow adna intaad qofkaa weydiisay in leeg baad leedahay. Marka ducada dadka qaar saa uma fahamsanee, laakiin waa muhiim jiddan. Haddaad qof u ducayso, intaad ugu ducaysid aadna waad leedahay. Marka bahasha ha yarayn, si naftaaduna uga faa'iido, qofka kalena laga yaabo in Ilaahay kaa aqbalayo. Oo haddaad duceeya qofka u ducaysa Ilaahay u aqbalo oo anfacdo, adigana sidoo kale Ilaahay intaa in leeg ku siiyo. Marka way fiican tahay in maaragtay dhiirigelinta laysu sameeyo. Maxaa yeele waxay ka mid tahay tacaawun cala albiri wattaqwa, watacaawun cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. So Ilahay ma odhan subxaanahu wa tacaala, waxa wanaagsan isku caawiya, ha iskuna garab gelin, ha isku caawinna waxa xun. Dembi qof ku jira haddaad aragto, comment ha ka bixin, baddiisa ha gelin, yaa leanna haddaad bar ka waran qof xumaan wada aad like saarto, waad ku caawisa, markaa xumaantii wuu sii shaydaanka baa sii buufinaya. Marka waxa weeyaan wixii wanaagsan waa la isku caawiyaa, waa la isku garab galaa, waa la iskugu duceeya, la isku dhiirigeliyaa. Marka intaasuna waa baraarujin. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.